Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wasuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maaragtay. Allahaasoo maaragtay ogoleysa aan ku hadlayno, allahaasoo awala aqrab baniaadan naga dhigaysa aan kala garno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanayo, kumaa tahay adiga, xaggay ka xanuunsan tahay? Xanuunka Soomaaliya haya xagguu ka jiraa? Soomaaliya yaa xanuunsan? Waa maxay xanuun? Xanuun maskaxda ku dhaca maxaa ka daran? Xanuun caqliga ku dhaca dawo ma loo helaa? Dadka reer Muqdisho, Muqdisho maxay Soomaaliya ku haysaa? Soomaaliya Muqdisho waa la habsaantay, dadkeeduna waa habsaameen. Inay xataa habsaan ka baxdaan ma rabto. Waa dhibaato Soomaaliya haysta magaalada Muqdisho. Xal in loo helana loo baahan yahay. Xal sidii loogu heli lahaana fiiri, ninkii xallin lahaa ayaa maskaxda iyo caqligaba ka jira. Lama toosin karo, fiiri, lama daaweyn karo. Xayawaan dhooqo ku dhacay, xayawaan dhooqo ku dhacay, la ogisi dhooqo ku dhacday ayaa waxaa u yimid koox Afrikaana oo rabay dhooqada inay ka bixiyaan. Laakiin sicii dhooqada laga soo bixiyaba, baabuurkii hartoobka laangurusarka meesha taagnay ayuu hirti ku qabanayaa, gow gow, istoobyadu ka jebinayaa. Asna dhooqada inuu ka bixiyo rabaa. Dhowr askariba markay mid xarig ku xiran inay soo bixiyaan, baabuurkii uu teesto ku qabanaa. Ilaaha idinku dhaashay, Ilaaha idinku dhaashay. Markaan leeyahay jaallaha wiil la ogisi waaye, fiiri, midaa maanta shirbaay ferembegi markaas baxay markay ferembi lafa, xataa shiribkii oo qiimaha ka ridaa, qiimaha shiribka ridaa. Wiil Daarood ah iyo gabar Daarooda ayaa qayliya shalay. Markaasi waxay dhaheen, Muqdisho dad male miya? Cajiib, cajiib, cajiib. La ogisi hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, isku caqli leewaay. Aad baan uga xuma, ma raba inaan gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto wax ka sheego, laakiin gabadhii adeerkeedu laaluush qaadanaya aragtay, ayada laaluush inay qaadato maxaa ku jaban? Laakiin waxaa kasii xanuun badan wax qoraaya, wax qoraaya oo dhahaya gabadheenna iyo odaygeenna, habarta Hawiye iyo odayga Hawiye waa inaysan noqonin oo boog lagu qoraa la yihahda waa naceebaysay. Stop, stop, stop. Waa naceebaysay. Shalay iima hadlin, duraad iima hadlin, tii koreysa iima hadlin. Muqdishaa la garangarinayaa, xaarwalwal sidiisi waa la riixooyaa, waa la riixooyaa, waxaa la riixooyaa. Oday Daaroodoo Farmaajo la yidhaha iyo oday Isaaq oo la yidhaha Cabdi Maxamed Cabdi Abel Xaashi iyo oday Raxweyna oo Luwaaya oo asalkiisna Daarood yahay, saddexdoodaa iswarsanaya. Waxaa idinka codsanaa ilaa ansixiya toddoba xildhibaan, toddoba senator oo Soomaaliya leedahay, toddoba senator oo Soomaaliya leedahay ilaa ansixiya ayuu leeyahay. Markaasaa toddobadii senator oo Soomaali laheed oo laga codsaday waxaa u soo baxay rag iyo dumar Muqdisho jooga. Wax ceebaynaya male, wax maarata wax ka sheegaya male, wax dhahaya xataa. Fiiri, fiiri, taariikhda waxaa ku xusan nin asxaabiya oo Maka markii loo duulayay waraaq qoray ilaa aayad Qur'aana kasoo degto. Muqdisho marka waa magaalada Soomaaliya inay dictatorku kobco sababta u ah. Haddii Muqdisho aysan jiri lahayn, dictator ma jiri lahayn. Maxaa yeelay dictatorku Hargeysa kuma kobci karo, dictatorku Garbaharey kuma kobci karo, dictatorku Kismaayo inuu ku kobco waa adag tahay. Dictatorku kuma kobci karo, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Puntland. Dictatorku meeshuu ku kobco uu ku cayilo oo Soomaaliya la hartay Muqdisho waay. Muqdisho marka siday Soomaali ku noqotaa oo Soomaaliya ay nabad u noqotaa oo Soomaaliya xisbi u noqdaan oo xataa qabiilka aan isaga dhaafnaa, Muqdisho ka hor go-an. Ilaa Muqdisho xal loo helana, Soomaaliya dowlad fiican ma ka dhalanayso. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwa Muqdisho xisbiyada waaweyn wata. Xisbigayga, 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 aniga xisbiyaan wadhaa, xisbiyaan wadhaa, aniga xisbiyaan wataa. Maxaad rabtaa? Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqotid, mana awoodid. Waxaa naftaada ahayn inaad u xanaaqdo, naftaada u xanaaqaysaa. Sheekh Shariifa airportka laga celiyey, wallaahi uma wallaahi, billaahi uma tallaahi, tallaahi uma jallaahi, xallaahi kuma waa dhaaratay. Xasan Sheekha airportka laga celiyey, waa dhaartay, edab darra waaye, edab darra waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalina ilma laga dilay, waa qayliyey, wax waa soo qorqoraa. Ma sidaa ka tabara, ma ka dhammaatay? Cabdiraxmaanow, sidaa madaxweyne laguma noqdo, ma lagu noqdo.
Waa iska tanasulaydhe, waa iska tanasulaydhe. Haddii kale inaad umacaani toos aa u dhimatid, inta dadka Muqdisho u tagtid xoogaa horkac, horkac oo fango, please. Oo haddaa rabtid, maaragtay, waa loo dhintaa haddii Ilaahay ku ruun yahay, gobonimada waa loo dhintaaye. Adar uga caliya, horkac. Qof baqaaya madaxweyne ma noqon karo, ma noqon karo. Qof la jeclaan karana ma jiro. Cabdiraxmaan, waxbaa qorqortaa, waxbaa qorqortaa, waxbaa qorqortaa, laakiin waxaa goobayso madaxweyne ma ahayn. Haddaa waxaa goobaysa madaxweyne ahayeen, dadka madaxweynaha aa ka dhex goobaysid, Garowe waa lagaaga diiday inaa xisbigaa ka furatidi. Garowe xisbigaaga inaa ka furto waa lagaaga diiday. Waa dadka Muqdisho iyo agaarkan joogee. Adan uga caliya, ma aadid haddii kaa dhammaatay oo tabar aad hayninna, xogta maana siisid. Annaka waa isakaa taageersana, qabiil ahaan ku taageersanahay, boonigaagu meeshaasoo ku egyahay. Labo, waxaan rabaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariifow, dhaartaadii shan nin ama lix nin oo reer Majeerteena hadday kuu yimaadeen, qol kugu yimaadeen, siyaasadda ay kaaga sheekeynayaan, Majeerteen xor waaye, dad nool waaye, gabadhooda lama dilo, horumaray samaynayaan, siyaasadda waa yaqaanaan, cidna bari uma qabtaan. Gabadhooda haddii wax laga sheega waa ka hadlaan, dadkooda haddii la laayo waa ka hadlaan, waa xanfafaan, waana xanuunsada, waana jawaabaan. Ha jawaabin sheekh, ha jawaabin sheekh, ha jawaabin sheekh, ha jawaabin, ha jawaabin arabowa, ha jawaabin arabowa, ha ka hadlin arabowa, guriga joog. Maxay kuu tiri karaa? 12 xildhibaan ay leeyihiin. Xasan Sheekhow, xisbiga Kulmiya, dallada buuq, dallada kii kale. War dadkii reer Muqdisho caqligaa laga garaacay, maskaxdiyaa laga garaacay, fahamkiyaa laga garaacay, hoog iyo ba'aa ku dhacay. Banooni yar ah xooga la riixay, banoonigii waa la dhumiyey, dal baa lagu dhuftay. Waxaa maqlay SYL, SYS la sheegi jiray. Waxaan maqlay dad Soomaaliya oo xornimo doona in gaaladu ku madax uga garaacday oo SYL uga dhigtay. Kuwa mudulooda nahay dhahan. Waxaan arki jiray Muqdisho principal, Muqdisho principal si wala ordaayeen. Cumar Finishaaba horay taaka loo dhigay oo soo baxday, gabar kalaa soo baxday. Aniga ma doonayo gabar adoogeed balaaluush qaatay awowgeed, wax ka sheegideeda magaceeda macno badan ma sameynaya, laakiin waxaan dhihi lahaa Sacdiyo oo gabar Daarooda oo Puntland ka socota ee bini aadan oo sidii bini aadankii u hadasha, gabadha Hawiyo Muqdisho joogta u jawaabaysa ee dadkeeda waxba aan ka qaban karin, duruufaa geysay meeshaas, duruufaa geysay. Duruufta geysana kuma deganayo. Waxaan leeyahay duruufta meeshaas ku geysay Allaha kaa bixiyo, Allaha kaa bixiyo. Laakiin waa kuu jeednaaye, gabar kale oo kuu jawaabta Allaha soo saaro oo Muqdisho joogto ku dhahda: "Stop, walaalay macaani, gabadhaas Puntland u hadashay annaka nama caayin ee waxay tiri Muqdisho yaa iska leh." Adiga jawaabta u jawaabaysid maxaa ku aarsanaysaa? Maxaa gogor dhiiga maa ku aarsanaysaa? Gogor dhiigle maa ku aarsanaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho ceebba malihidba. Maxaad ceeb ku lahayn? Odagaaga yaaba qal hoosa, qalka bariiska afka ka soo dhaca qaybta hoose adoogaa ka cunaa, adeerka ha qal hoosa ka cuna. Dadkaaga, dadkeena wada laaluusha, qabiil dhan oo xoogaga wadaniyiinta, qabiil dhan oo xoogaga wadaniyiinta ah waxaa la rabaa in la toosiyo. Adiga marka la ogisi dhiiqo ku dhacday, ninkii soo bixiyey asigay hirtinaysaa. Toosi Hawiye, toosi la ogisi dhoogo gasha, toosi, isku hal waay, isku hal waay. Fiiri, maxaa yeelay bahalkii cunayay u dacwoonaysaa. Xanuun waaye qof xanuunsan oo qofkii xanuunka ku dhuftay u dacwoonaya, xanuun waaye. Anigoo kula hadlaaya oo aada i fahmayn waxaan kaala hadlaya, xanuun waaye. Anoo xanuunsan oo xanuunkaaga inaan daweeye raba, qofkii xanuunka kugu dhuftay inaad iga jeceshahay, xanuun waaye. In dadka reer Muqdisho xuquuqdoodii haddii xataa oday Daarooda ama gabar Daarooda ka hadashay ayakii u jawaabayaan shirib jem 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 jem, shiribkee feerenbeegee shalay minila fiiqshay waa furdaad adaa dhahaya. Soomaaliya waa kaa tagtay, Soomaaliya waa tagtay, waddooyin dhisatay. Soomaaliya waa tagtay, Somaliland waa danaysatay, Puntland waa danaysatay, Galmudug nafaa wadda meelahay dhadhacaysa, meelay socotay gaartaba. Hirshabelle waa baakiman tahay, horey gadaal meelna uma socoto. Muqdishiyo agaarkeeda qiimo male. Soomaalida waxaa la rabay inay dulmiga ka baxdo oo dadka reer Muqdisho xaafad xaafad isu doortaan. Ilaahow ninkii deganaa kusoo baxaya xaafadan, meel qofaa degan, waxaa degan 300,000 oo qof. Qof ha doorteen, qofkaas ay doortaanna ha kula xisaabtameen waxay xaqa u lahaayeen, waxay siiyeen. Cay maaha hadduu cidduu rab ha noqdo, ilaahuma Majeerteen noqdo, ilaahuma Mareexa noqdo, qof ha doorteen. Yaa meeshaan degan, yaa guryo ku leh, yaa hanti ku leh, yaa canshuur dhiiba, ha is doorteen, ha doorteen gobernatoore. Laakiin dadkan oo dhan anaa iskale ee waxaan kuu dhiibtay Cumar Finishow, adaan kuu dhiibtay ee hore iyo gadaal yaysa aadeen. Naftaada iyo nafteyda waa inaad ku qancisaa waxaan rabo. Ciddii Arrinkaas raalli ku noqotay waa xanuunsan yihiin, xanuunkooda inay daaweeyaan ma rabaan, say ku daaweynayaan ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, sideen u taageeraa nin Hawiye ah oo doonaya inuu madaxweyne noqdo ee aan awoodin inuu soo ag dhigto Jawaahir Baarqab iyo hiblaayo kale iyo Faadumo Bashiir iyo Xaliimo Siyaad iyo haddii Ilahay ku kuwo kale midha naago badan oo Habar Gedira oo mindha haddii xoogaga wadaniinta iyo Yuusuf Diiriye oo xoogaga wadaniinta kaabo ku hawdhin cayra ah iyo kuwa lamidka oo taageersan oo Caliyare iyo Cali Jeeb ku jira iyo Cali Jiis iyo Cali Wajiis iyo Cali Ebel ah. Fiiri, dad lamid ah oo dadka Muqdisho joogaho ka badan oo jooga, ninka maanta aan soo bannaan bixi karin ee qol ku jira madaxweyne uu noqdo raba, sida lagu taageerayo ciddou abaal gashtay oo hadhow abaalka u gashtay u gudaysa waa qofkee? Waa qofkee? Waa qofkee? Allora fiiri, meel waxaa la yidhi waa la joogaa oo lagu moonad leeyahay ama laga madaxa qarsadaa oo laga maqnaadaa oo laga madaxa qarsoonaadaa ama madaxa laga qarsadaa ama waa la joogaa. Doorashadii wax yaraa ka dhiman. Meesha aad joogto waa Muqdisho. Waxa wax loo goobaya bini aadan waayo. Waxa u xanaaqda hadday naftaada tahay, waxa u carowta hadday naftaada tahay, waxa ku saameeya haddii ilmahaaga ay korkaaga yihiin. Soomaalina aad madaxweyne ka goobaysid, qabiil ahaanna aad rabtid in dadka Hawiye oo dhan ay kuu duceeyaan. Kii Hawiye oo xil raba, Cabdiraxmaan oo kheyr Allah ku siiye, Sheekh Shariif oo kheyr Allah ku siiye, Cabdixasan Xasan Sheekh oo kheyr Allah ku siiye. Laakiin kheyr Allah ku siiye, intee degta adiga? Kheyr Allah ku siiye, yaa u naxda adiga? Kheyr Allah ku siiye, yaa u xanaaqda adiga? Kheyr Allah ku siiye, yaa tala ku siiye? Ma la socotaa? Bini aadamku waxay jeclaadaan qofka dadka u naxa. Bini aadamku waxay jeclaadaan qofka dadka uu matalayo wax ka raba u naxa. Haddii dadkii Muqdisho inta kaamam loogu tago, dhowr xaba lasoo bixiyo, meelaha la istaajiyo, Cumar Finish iyo ay u jawaabayaan xildhibaan federaala oo Jubbaland iyo Puntland difaacanayo, Daarood iyo hoosood iska xabadaynaya, Hawiye oo naftu ka baxday oon xuquuq lahayn ay u kala jawaabayaan, ma xanuunsanino? Xanuunka nahay goormuu dawooba? Xanuunka nahay goormuu dhammaana? Xanuunka nahay maxaa xal u ah? Xanuun maxaa lagu daaweeyaa? Dooga qalbiga kaa gasha maxaa lagu daaweeyaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bilaha soo socda waa loobin. Bilahaas loobinka qof walbaa wuxuu doonaa inuu xil qabto. Xil aa qabatidi, abaartii maxaad soo shubtay? Ma awoodaa inaad samaysid? Sharciga Soomaaliya waxaa ka mid banaanbax. Awoodda mujtamac ee aad leedahay bannaanka yaa soo dhigi kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo dhigi kartaa? Ma soo dhigi kartaa Xasan Sheikhow? Sheekh Shariif ma soo dhigi kartaa? Jaakad weynaan wataa haddii ilaygu xisbiga Eles ma soo dhigi kartaa? Ani ma doonayay ninkii shaqo hela shaqaysanayo, ninkii xamaal hela xamaalanayo, ma ka hadlayo xisbiyada. Ninkii xamaal hela xamaalanayo, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo xisbiga haddii ilay guran yahay Cali Jeelle iyo xisbiga haddii ilay guran yahay kuwo kale oo aan arkay iyo xisbiga haddii ilay guran yahay kuwo kale oo tacbaana, ma ka hadlayo aniga. Laakiin waxaan ka hadlaa hadduu xigmad wado xamaalanayo aan ka hadla, hadduu xigmad wado xukunka rabow, hadduu xigmad hayo xukunka rabow aan ka hadlaa. Nin xigmad hayo xukun rabaan ka hadlaa, laakiin ma ka hadlaayo hadduu xamaal hele xamaalanayo. Xisbiyaan samaysto adaan kugu taageerow haya. Xisbiyaan samaystay bolofers, xisbiyaan samaysto, xisbil xaakimka madaxweynahan ku taageerowya. Hawiye xisbi waa ku dheeli, oo Hawiye guulwado waa ku dheeli, oo Hawiye degaan waa ku dheeli, oo Hawiye fishin waa ku dheeli, oo Hawiye ninkii toosiye oo uroon iyo nin fiir. Hadda gabadhii shalay hadlayso Sacdiye ahayd oo Carab Maxamed Saalax, Hawiye maxay u dhibtay? Maxay Hawiye u dhibtay? Maxay Hawiye u dhibtay oo islaama Hawiye ugu jawaabayaan? Xanuun. Islaantii waxay tiri, wiilkan anaa dhalay, waa i dharbaaxay. Waryaa, hooyadaa miya ahaa? Ma dharbaaxad ha naftaaba ka baxday, waa suuxday. Maxaa la suuxdaa layidhi? Walba labada mid baa inkaray tiri, waa dhalay, waa hooyaday waaye iyo waa dharbaaxay, labada muxuu u wada yeelay? Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Sheekh Shariifow, aakhira maa dadka aboorka jafe? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, aakhira maa dadka aboorka jafe? Mise tabarba ma haysidba, dhaqaalana ma haysid, cid ku taageersanna male, awalna waa laskaga meed garaacay, dadkaagana waa cayr. Publica sheeg waxa ku haysta, xanuunka ku haya iyo macnaha miisaankaaga dhibaatada ku dhacday, iyo haddii Ilahay ku runaya meesha gaari karta dadka inta u sheegto. Waxaa dhahdaa, aniga nin waxaa ahay wareeray, dadkaygana ima soo gaarsiisna, xilliga aan wax noqon lahana lama joogo, dadkayguna fahmad male, anna waxba ma haysto, wax aan qaba karana male. Soomaaliya waxaan leeyahay, ciddii wax gooba karta ha goobato, saa iska dhig. Haddaad yeeli karin, haddaad heli kartid $100,000, hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muqdisho tag, dadka annagaa kugu soo xirayna, 10,000 oo qofa kuusoo baxdaan kuu samaynayna.
Please samee, samee oo u sheeg in dadkaama laga soo bixiyey xuquuq hadday Muqdisho leedahay. Fiiri, qofku markii uu rabo inuu wax toosiyo, markuu inuu wax toosiye rabo, sama bixiyo, markuu rabo ma ilaashado prestige isaga uu leeyahay. Waxbaa samata bixinaysaa inaad madaxweyne heshid, Ilahay xaggiisay ku xiran tahay, laakiin waa inaad samata bixisaa group dadka ka mid ah inay nolol caadiya helaan, hostagekana ka baxaan, moral hostageka ka baxaan, ay kala gartaan xanuunka haya. Laakiin haddii aad noqotid sacii libaaxa ku dhegay ee libaaxa ku dhegay leefay, iga qalile xariifow, waa leefa. Libaaxan wuxuu rabaa inuu quuto. Hawiye maanta waxay lamid yihiin in ay leefaan, haddii Ilaahay ku roon yahay guulwadayn inay maanta leefaan qaarkood. Macnaha maaha, waa percentage yar. Dadka dad 1000 qof meel waa lasugu keeni karaa, wax weyn maaha. Aniga keeni karaa haddii lacag yar lii dhiibo. Laakiin waxaan ka hadlaa macnaha in lagugu matalaba banooniga noocaas korkaaga lagu jiro ah xanuuna, cid dembigaas gashayna ay berri subax ama berri dambe dadka dhex joogto ayadoo sharfan. Waa in la sheegaa qofka biniaadamku inuu ka xishoodaa mandheer cun, mandheerta qofka cuna, qof mandheerta cuna, mandheerta dumarka qof cuna, mandheerta xoolaha qof cuna. Hadduu berri kusoo hor istaagan yahay, maxaa ku tala? Example, jahal Habargidiraan mithal usoo qaato. Wasiir male, oo kii uu ka tegay Qoorqoor male, oo kii ninkiisa cad ka tegay male, oo Saruur meesha waxbaba kuma haynba, oo gobolka Banaadir nin Farmaajo wataa joogoo la yidhaahda Tuulax. Waa qabiil dhan oo nalka, laakiin baruur waaye, canshuuray dhiibaan, askartana waa ku dhintaan. Qiimo kale oo ay Muqdisho ku leeyihiin male. Wuxuu beri toog lahaa oo tabar lahaa oo degdeg lahaa meeshaasuu maraa. Wax kale maaha, Ilaahay hogaankii uu ka dhumiyey. Hogaanka uu kaa dhumana wax ka hogaanka inuu kaa dhumana waa ka daran tahay. Waa gaari, fiiri, waa gaari u socda, gaari u socda Beledweyne, dhanka waddada marka aaday, weligiis ma gaarayo inuu marka tago. Shidaalkan waa ka dhamaana, waqtigu waa ka dhamaana. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaal, babliga waxa caawa aan ka hadlaya xanuun waaye. Anigu xanuunkaas ihayaa, waxaan rabaa inaan ka daaweeyo kuwa tolkay oo xanuunsan. Laakiin qof xanuunsan oo qof xanuunsan wax u sheegayo oo meel xanuunsan jooga oo nin xanuunsan u taliyo oo go'aan xanuunsan uu ka soo baxayo, maxaa ku tilmaami lahayd? Waxaa keliya aan ku tilmaami karaa la ogisi dhooqa ku dhacday meel biila'aana ee u yimaadeen qoladii booliska ahayd ee xabadkii lasoo bixiyaba oo gaarigii bixinaya hirto ku dhufanayo. Aadaan ugu xumahay. Waxaan raalli gelinayaa gabadhii Daaroodo Sacdiye ahayd. Raalli ahaw macaantu. Haddii gabadh habar Hawiyaha ku caysi ama hooye Hawiyaha ku caysi, way waraarsan tahay. Waa la ogisi dhiiqo ku dhacday, adna waa u gargaarays. Xasanow, raalli ahaaw. Inaad macaan raalli ahaaw, raalli ahaaw, raalli ahaaw. It's not so stupid. Hawiye dhan stupid maaha, Hawiye dhan so stupid maaha. Waa garan karnaa qofkii xataa hal maalin dhaha war ha laga leexdo dhurwaaga, wuxuu yaqaanaa cidda u gargaarta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Xasanow, firimbigii shalay yeeray keligaa ma yeerin, dad badanaa yeeriyey. Waa noo dadaashay, Soomaaliyaa tahay, markaagaan kuu yeerinaynaa inaan dhahnay ahayd. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Qofka ixsaan kuu sameeyo u marag fur, marag ma galna miya? Alaysa minkum rajulun rashiid ou yiri Nabi Luut? War nin fiican idin kuma jira miya? Martida iyo dhaaf. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa la rabaa qofkii maalin yidhaahda hebel ha laga leexdo inaad dhahda axsantu. Laakiin inaad soo baxdid oo dhahdid Muqdisho Farmaajo wuxuu yidhi Soomaaliya ha loo qaybiyo, dim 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 dim. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan leeyahay ninkii xildhibaankii shala hadlay, walaalow, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku gargaaro. Mujaahidaa tahay, waxaad ka hor hadashay jaa'ir, waxaadna ka hor sheegatay kelimadkii ugu xaqsaneed, xadiiskii sunnada nabigaana waafaqday. Waxaa la yidhi, waa maxay jihaadkii ugu weyn? Jihaad waxaa ugu weynaa la yidhi kalimatu lxaq cinda suldaan aljaa'ir. Waad sheegtay shalay, Xasanow, kelimad xaqaad waxaad ka sheegtay cinda suldaan aljaa'ir hortiisa. Suldaan jaa'ir hortiisa kelimad laga sheegana waxa waaye waa jihaad waaye, waa jihaaday Hawiye. Marka waxay ahayd inay kuugu marag furan xataa diin ahaan, ay dhahaan axsantu, suldaan jaa'ira hortiisa ayaad Xasan Yarow hadal xaqa ka sheegtay, axsantu walaalow, diin ahaanaad xataa nin sharafanta. Laakiin dadkanaga haddii xumaqan yihiin, iska raalli ahow. Gabadhi kaleo waxaan leeyahay, Carab Maxamed Saalaxna, walaalay macaanay, meesha aa ka timid dadka ku nool iyo dadkan meeshan joogaa kala bedelan, raalli ahow. Laakiin dadka ma wada xuma. Laakiin waxaa xun ninka sheeganaya inuu madaxweyne ka dhex noqdo oo ku nasabkooda iyo qabiilkaas awoodooda iyo deegaankaas ay degan yihiin aw sheegto. Example, anaa Hawiye wakiilka ah, Hawiye anaa wakiilka ah, kursiga Hawiyaan rabaa, laakiin dhimashadooda ma ka hadlaayo. Maxaa yeele waxaan ka xishoonaa nin Boosaaso jooga.
Waxaan ka baqayaa nin Hargeysa ka yimid oo dagaaga oo miskiin aan waxba haysan, Cabdi Xaashi ka xishooda. Haddaan dhaho dadkan maxaa loo dhibaatayna? War Cabdi Xaashi maxaa haystaa? Baarasayd waaye. Maxaa haystaa? Baarasayd waaye. Ninkan ma jeertan dhul uu leeyahay, dhulkii uu degan yahay waxba kama tihid. Kaaga hadduu kula kor fuulaayo, waa inuu adiga kaaga dambeeyaa taladiisa, kuguma ceebay karo. Maxaa yeele kama xishoodo ninka Daarood, kama xishoodo maxaa hebel loo dilaa. Laakiin ninka Hawiye oo ka xishoonaya maxaa hebel loo dilaya ee doonaya in loogu muraaqoodo oo loogu hadlo qabiilnimadiisa in la difaaco, aniga ma aqaano wax lagu difaaco, ma garanayo, ma garanayo. Wixii xanuunka ahaa oo dhacay iyo ninkii xanuunkeenna ka xanuunsadee Daarood, in dadkanagii habrihii iyo odayaalkii Hawiye ay xanuunkii hayay ninkii ku celiyaan ee ninkii xanuujiyey ay gara waayaan, soo lamid maaha dhurwaagii waranku ku dhacay ee meeshii waranka uga dhacay yidhi, "This is the problem." Halkaana problemku ka jiraa ee mindhicirka soo bixiyey ee soo bixiyey ee soo bixiyey ilaa uu ka dhinto. Aniga waa xanuunsanaa laftigay, Hawiyaana xanuunkani ma iga baxaayo. Maxaa yeelay waan qaldamay. Maxaa yeelay maba ogeynba Hawiyaha inay yihiin kuwa dhagoolayaal ah oo waxba aan fahmaynin. Qaladay ahayd, waxay ahayd mar aan maanta ahayn inaan la kala tashaday ahayd, oo haddii Ilahay ku rogay nin walba meel iska caarto. Laakiin xanuunka jira waxuu yahay, haddii qofka kugu xiriira oo aad isku xisaabta tihiin oo aad isku nooca tihiin oo walaalkaa ah oo awaalaha tihiin, haddii fahamkiisu ou yahay faham ku xiran nafsadiisa bis, nafsadeedaan u xanaaqaya, nafsadeedaan u caroonaya, nafsadeedaan u dhaaranaya. Walaalkay Sheekh Shariif maxuu dhahay? Wuxuu dhahay, inta dhaartay ayuu wuxuu yidhi, qof kastoo dembi laga galo waan u istaagaynaa. Maalinkaas cadaalad darro dareemay, naftiisu u dareemay cadaalad darrada Sheekh Shariif ou dareemay, laakiin waxay haysataa dhowr milyan oo qof, ma dareensana. Ha, waxaa lagu yaqaanaa qofka madaxweynaha noqonaya, waxaa lagu yaqaanaa mid naxariis badan. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiima, Ilahay nabiga noogu sheegay. Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashudaa cala alkufaari ruxamaau baynahum, dadku u naxay. Laakiin qofka markuu xanaaqo naftiisa u xanaaqa, markuu qiiroodo naftiisa u qiirooda, markuu hadlayo naftiisa u hadla, markuu wax dareemayo xukunka iyo doorashada ka hadla, markuu indhihiisa waxa ku hor muuqda rabaan keliya u jeedaa, laakiin wax kalama arko. Sida marka aniga kaas aniga haddaan ka dhaco, haddaan ka dhicin, maba oga gaarigii. Sidoo awgeed gaariga oo wadaya aniga u sabcintiisa danta igu jirta maxaa waay? Gaariga aniga aan saaranahay remoorkiisa haddaan ka dhaco, ninka darawalka kabiinka jooga oo aanay arkaynin gaarigiisa tayrada u aariyeynteeda iyo gaarigiisa u alaasidiisa, danta aniga igu jirta ama adiga kugu jirta waa maxay? Ma jirto, ma jirto. Sidaa awgeed ma hayno, ilaa hadda ma hayno qof aan dhahno kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay ma hayno. Kuu dhalay guud ma hayno, kuu dhalay qaasana ma hayno, xildhibaan macnale ma hayno, hooyo macnale ma hayno, habar fahmad badan ma hayno. Hooyadan, habarteen, hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna hadday fahmad xun yihiin, odayaalkii ay kasoo farcameen ay fahmad xun yihiin, ugaaskeenna uu fahmad xun yahay. Mathalan kuu sheegaa, kuwa Hawiye maanta Muqdisho ka bannaan baxaya, haddii xataa run sheegayaan, maxay u dhihi waayeen ugaaskii Mudullood warkii ow sheegaan taageersanay? Maxay u dhihi waayeen? Yaa lala dagaashan yahay? Yaa la diidan yahay? Yaa wax lagu haystaa? Ciddee wax lagala tegey? Ciddee wax lagala cararayaa haddii Muqdisho maqaam hesho? Jawahar Baarqab ma weynaysaa xuquuqda ay leedahay haddii Muqdisho maqaamkeeda ay hesho iyadoon Soomaali loo qaybinayn? Soo ma ahayn Cumar Finish ninkii u bannaan baxaya magaalada Muqdisho markuusan shaqada haynin, Baalgamoonda markaas ahay, markiis baalgamoondada ahay ninkii Muqdisho u bannaan baxay, soo maha? Booliska shirba ee aan naqaano qabiilaadka ay yihiin ama wax aysan ahayn, firimbiga dhibaato ahaa. Firimbiga ma Hawiyuu dhibaato ku ahaa? Firimbiga ma Muqdisho dhibaato ku ahaa? Firimbiga ma waddooyinka xiranuu xiray? Firimbiga ma Farmaajo beenlow wuxuu keenay? Firimbigu ma wuxuu keenay in haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan la iska haysto oo uu sharci yeelo waayo oo uu ka taliyo ina Dafle, ina Dafle, ina Dafle, ninkii isku diraya Xawaadle iyo Abreji, ninkii isku diraya Xawaadle iyo Abgaal, ninkii isku diraya Abgaal dhexdiis, ninkii Gaalgale iyo bahalka isku dirayay, ninkii isku diraya Soomaali oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali kala gooyey, ninkii dadka laayay, ninkii ilaa xilligiisa aad baratilinaya madaxtooye fadhiya. Qatar batrool, Qatar batrool aa Muqdisho joogta. Ma oga marka miskiinta walaashay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, huu adiga kumaa tahay? Shala maxaa qabatay? Maanta intee joogtaa? Intee u socotaa? Intee ka timid? Kumaa tahay? Xisaabba ma jirtaba, historyba ma qornaba, historyba ma qorno. Ninkan yuu u quuro egyahay Farmaajo, yuu u shaariba egyahay, yuu u hadal egyahay, yuu u fahmad egyahay? Ma xishoodaa? Muxuu ka xanaaqaa? Waa xanaaqa markuu shala farambiga maqlay.
Laakiin markii lagu orinayay madaxweyneyaalkii ka horreeyay waa qoslay. Okay, Farmaajaha marka haddaan aan nacno, kuwa hadda jooga maxay ka xanaaqaan oo xilka goobaya? Kuwa hadda jooga oo xilka goobaya, hadday hore u joogeen oo gaariga wadeenna, gaari qurxoon oo ay ka tageen uusan jirin, maxaan ku taageernaa? Oo aniga maba aqaanba Hawiye qof aan taageerna maba aqaanba. Maxaa yeelay qof aan dhalan miya? Waa qof aan dhalan oon xil qaban ama mid dhintay. Marka Hawiye mid dhintayna waa inaan taageerno. Markii midka dhintay waa uda naxnaa. Mid aan dhalanna ma naqaan wuxuu qaban doono. Mid hadda kadib wax qaban doonana waxuu noo qabtaa arki doonaa. Laakiin hadda ka horna geeli lagu tuntay madaa ma jabna dhahna ma arkin. Hadda kuwa joogana mid u taagan oo leh stop, stop, stop Cumar Finish waxaa wadid. Bal Cumar Finish markuu booniga dheelayo, waxaa geesaha ka taagan oo booniga soo darbaynaya waxaa ka soo celinaya 10 Abgaala iyo 10 Habargidira iyo 10 Murusadaa ayaa geesaha ka taagan, iyo qaar kaloo Xawaadlaa oo u camiraya Goodax Barraha keliya tarsiiniga ma jirto. Ma haddii Ilahay ku reeqo qolyaha budadka wata. Cajiib, cajiib, cajiib. Alxamdu lilaahi oo naga dhiga Hawiye. Ilahay naga dhigaa mahadle. Ilahay Hawiye naga dhigaa mahadle. Ilahay Hawiye naga dhigaa mahadle. Maxaa yeelay qof xanuunsan oo aad daawo siinaysid iyo ninkii daawada siinaya dilaya, qori uu wataa, kii daawada siinaya uu dilaya. Qof xanuunsan oo wuxuu ku daawoobaya haddii uu nin u sheego, isagay la dagaalaya. Okay, hadda dadka Hawiye maanta Muqdisho ka banaan baxay qaarkood oo hadlayay, ma Daarooday la dagaashan yihiin? Lama dagaashano, Farmaajo ay jecel yihiinba oo Daarood lama dagaashano. Kow, ma waxay la dagaashan yihiin Hawiye ayakiyaaba ah oo waxay kula dagaalaan ma aqaan. Okay, maxay la dagaashan yihiin? Waxay la dagaashan yihiin xanuunka haya wixii daawadooda ahayd inay laqaanay diidan yihiin. Nin baa loo yimid, dhakhtaruu u yimid. Dhakhtarka markuu u yimid, sintow wuxuu ka mariyey, haddii Ilahay ku run yahay, wuxuu ka mariyey cirbaduu jabiyey, cirbaduu kasoo bixiyey, waa soo dhuuqay saliingadii, wuu arkay. Waxaan xaggee u wadaa? Waa igu midah yiri. Maya, wuu yiri, xanuun waaye. Marka suuf yar wuxuu mariyey alcohol, sintow ka mariyey, meeshaas ku wada yiri, bis suunka iyo suufka bis le wada yiri. Cirbadii la soo aaday, iga daa, iga daa suunka iyo wuxuu yiri iyo alkolada, macnaha suufka iyo alkolada leesaas ugu dhow yiri, bis qabowgaas yarka ahaa rabaa yiri, haddaan ku daawoobayo taas waxaa yiri xanuun ma ku daawoobaysid, cirbadda in lagugu dhufto waay. Maya, maya, dhakhtar iga daayo dhahay. Hawiye maba rabaanba wax yar inay xanuunsadaan. Xanuunkaas lagu sheegaya inay laqaan loo baahan yahay waa in ay taageeraan xildhibaanadii shalay firimbiga yeeriyey oo Farmaajo lahaa. Warka hor leexa dadkan inkaar kugu dhacday. Markuu Farmaajo kaa hor leexdan, adigna maqaamkaagaa dhisatid, sharaf aa yeelatid. Jawahar Baarqab iyo hebelaayo Baarqab iyo Cumar Finish iyo hebelaayo kale iyo Oday Maxamed Diiriye iyo waxaasoo dhanna ilmahooda ay mustaqbal fiican yeeshaan. Ilmahooda waxa ayaka ku dhacay ayakaa guulwadeeyey oo aabahooda guulwadeeyey, in ilmahooda aysu guulwadeey oo ilmahooda lamidnooda ilmaha Hargeysa ku nool iyo Puntland ku nool. Ma doonaayo. Waxaan doonaya, nin baa waxaa la yidhi, nin aaminaa tahay, horaan ku aqaanay, ana boqoraa noqday, waxaan rabaa inaan qasnada maaliyadda kuu dhiibto, ra'iisul wasaarena kaa dhigto. Laakiin ninka waxa uu ahaa ninka magaalada qashinka xaaqa musqulaha noqda. Muwaalantaha u dhahay, boqorow, boqorow, muwaalantahay, maxaa dhacay? Magaalada waa qurmaysaa u dhahay, ana musqulahan qodaa. War musqul maaha, nin aaminaha tahay, kabineedkayga ra'iisul wasaaran kaa dhigana, waa kusoo dhaweysanaa, ra'iisul wasaare ii noqo. War muwaalantaha u dhahay, magaalada inay quranto ma rabtaa? War aniga musqulahan qodaa oo magaalada musqulaha meesha lagu xaaraan sameeya oo dadkan qashinka ka qaada. Hadda Cumar Finish iyo kuwii Muqdisho joogay waxaa laleeyahay Muqdisho maqaam ha loo sameeye, sharaf iyo karaamo ku noolada, hore u soco. Maba ogolaba. Guulwadaan ogolahay, guulwadaan ogolahay. Waxaan ogolahay in maaragtay masaajid lagu magacaabay ina Dafle. Guulwadaan rabaa, xamaaliyaan rabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed kuwa qabiil ku taageeraya, muxuu qabiil ku taageeraya? Ebedkiis inuu Hawiye Soomaali ka hooseeyo, ebedkiis in Hawiye Soomaali ay ku qoslaan, in ninka Daarood markuu kula soo hadlo uu kuu sheego waxaad la yaabtid, uu ku yidhaha doqonaa tahay Jamaalow, ciddiinaa doqona, waxaasaan haysanaa, hebelaan haysanaa, ay kugu digtaan qorallada ay iisoo duubayaan kuwa Farmaajo ciddiisa ah, waa la yaabaysaa. Qaab aan ugu jawaab ma aqaan, markay sax waay. Walaalkaan wallaha kuu soo diray ha ku ulayna, walaalkaan wallaha kuu soo diray ha ku ulayna alagu leeyahy. Maxaa dhahaysaa? Walaalkiis kuma diri kartid. Walaalkiis waa caqiluu leeyahay, walaalkiis faahim waaye, walaalkiis waxuu gartaa. Adna walaalka ha lagu soo diraa, eedadaha lagu soo diraa, abtigaha lagu soo diraa, magaaladaada lagu soo diraa, adoo xanuunsan, walaalka oo xanuunsan, labadoodna wada xanuunsan, aan isku kindilaa. Maskaxdaa ka wada xanuunsantiin, caqligaa ka wada xanuunsantiin, fahamkaa ka wada xanuunsantiin. Kan siyaasiga ee xilka doonaya bilaa ka harsan doorashadii, hal qof inuu soo banaan bixiyo horkaca ma rabo.
Baabuurkiis tiknikada iyo ciidanka uu heli karo inta banaanka soo ijaaji inuu yahay banaanbaxa waree, ciidan la hadli karta male, ma awoodo. Dadki waa cabursan yihiin, dhuntaa wada xanuunaya, qof walba kusoo waca wuxuu kuleeyahay hogaamiye ma hayno. Bal waxaa loo sheegayaa ninka madaxweynaha rabay Hawiye ee Muqdisho jooga, dadkaaga ha iskuma sawirin, ceeb waay, ceeb, ha iskuma sawirin, ceeb waay, ha u dhawaanin, waa ceeb, ka carar. Ha saaxiib labaad ka dhaho. Ha labaad ka dhaho.
Jamaal.
Ha labaad ka dhaho.
Waxaan rabaa inaan niyo ka hadlo banaanbaxyada iyo ninkan Farmaajo oo fashilmay, arrimihii firimbiga la yeershay iyo barnaamijkaas aan rabaa inaan ka hadlo, ma garat?
Yaa ka hortaagan, ka hadal, wad wad wad.
Marka aan kuu sheegay, ninka horta Farmaajo ah waa nin fashilmay oo liita, runtiina ummadda Soomaaliyeed been cidlaa ka gaday oo aan la joogin, xataa hal neef aan la joogin, oo liita oo tuug ah.
Oo 40 milyan oo neef oo Muqdisho joogta yaa la jooga? Duusa isaga la jooga.
Kuwaasaana ka sii daran. Anu horta asagan ku hormaraya, kuwaana usoo jeesanaya, laakiin asagoo horta markan waa nin fulaya, waa nin oo sixir qaba oo madaxtooyada aan ka bixi karin oo laga sheega musqusha markii uu aadaya in laga jeegarayo leeyahay qarax ka fiiriya, nin daalan oo dhintay oon astaahili saaka inuu madaxweyne noqo iska dhaafe, xataa aan laga dhigin boolis, taliyo boolis aan xataa astaahilin.
Marka fiiri ninkaasu Ninkaasu dadka uu haysto, bal iiga waran, kaasu waa raga waaye, kaas dadka uu dheeryahay ka waran.
Marka War dadkaana dad hurdo weyni horta, dadkaan Xamar jooga anigu horta la yabo lo'daaho meesha iska jiijiifo oo hataa maanta laleeyahay inta lasoo banaanbaxa la yiri lacagtooda haddana la jartay oo $5 inta la yiri kusoo banaanbaxa kaamabkii laga soo urushay laleeyahay, ama Koonfur Galbeed ha ka soo jeedaan, Axmar ka soo jeedeen, laleeyahay $5 la siiyey, $5-tii lagu booday oo Farmaajo oo beenta ka gaday. War ninkaanu niyo iyo dadkaan way dhintay niyo, meeshan waa lagu dhintay. Gabar ka timid Boosaaso, Qardho ka timid, waxay leedahay war Xamar muusa dad lahayn. Marka Xamar waxaan fahmi laahay shalay dadkii lahaa aawey, Xamar nagaale aawey oo qaylinayo oo dhahaya Xamar waa goofkanay. War goofka hadduu yahay yaa laga xishooda? Ma annagaa laka xishooda niyo? Meeshaan waxa ka jira dulmi waaye, wax la fiirsan karana maahan. Dadkan dadkii horan aqaynay hadday yihiin wuxuuda ha dhacsadeen, hadday yihiin dad 2020 jooga oo marnana kala tegay oo tahriibay hadday yihiin dibadday kasoo hadlayaan sidaadoo kaleeto. Waan kule dibadday kasoo hadli doonaa. Dadkii lahay meesha ma joogaan u malaynayaan, saasaan is iraani.
Wallaahi wixii meesha wadaqalka weynaayo shirbaayey waa annakay ahaayeen oo Muqdisho joogay iyo wixii ordaayey Habargeeri Abgaal waa ka buuxeen. Anaan aqaana ayagoo xoogaga wadaniyiinta oo magaalada loo dhiibtay. Doqon waa noo joogtaa, laakiin waxaa ka sii doqonsan ninka madaxweyne doonaya in wax soo ag dhiga karin. Fiiri, hadday isku tagaan waxa xisbiyadu, hadday isku tagaan mucaaradka ay dhahaan berri dadka Muqdisho jooga oo doonaya Muqdisho in loo sameeyo maqaam ha soo baxeen, 1 milyan oo qof ha soo baxeen, laakiin
Horta yay sugayaanba, yay sugayaan? Farmaajo meeshaan wuxuu ku matelaa niman Marixaan oo ku matela oo baahiyahoo meelahaas jooga, waana u guraa wuxoodee. Nimankan Xamar jooga, Abgaalka iyo Habargidirta, musharaxiinta oo Nairobi qaar fadhiyo, qaarna ay fadhiyaan Xamar, maxay uga indhaha uga daawanayaan? Markhaati miyaa dadkan horta? Midda kale, Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan iyo nimanka cusubin leeyahay oo lacagta haysta Xamar waa fiirsanayaan, dadkoodiyay leeyihiin wax naloo sameeyo. War qof niyo gurigiisa loo maamulo miyaa jira? War Garawe ninka Majeerteen looma maamulo. War ninka jooga Kismaayo, Kismaayo Ogaadeen iyo Marixaan looma maamulo. Kasoo tag, gobol nin loo maamulo ma jiro. Waxaanasna waa dullinimo wey aan la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay anigu dadka meeshaan degan waa inay maamulkooda dhistaan, waa inay gurigooda wax ka noqdaan. Midda kale waxa weeyaan Soomaali weyn. War Soomaali weyn meeshaan wax la yidhaha ma jiraan niyo Soomaali weyn Annaga ku jabnay.
Soomaali weyn Jabuuti aa kamid a. Soomaali weyn Jabuuti aa kamid a, Jabuuti aa kamid a Soomaali weyn.
Waanu ku jabnay. Soomaali weyn iskaga imaanayso, bal horta wax noqo horta, maalin kasta ha aamusnaani. Hadda Shariif oo kaleeto guriga isku soo xiray, waa ninkii shacbigu shacbiyada badan marka taageerayaasha marka la yidhaha guriga isku soo xiray. Shariif wuxuu leeyahay madasha xisbiyada qaran waxaan la kulmay Mursal. Mursal nin eelaya weeyo oo laga tiro badan yahay, awooddana iskuma haysato. Awoodda wax isku haysta horta inay fahmaan wey. Nimankaan awoodda isku haysta waa nimankaan Kablalax iyo ninka la yidhaha Marixaankan hadda meel ilaa iska helay, waxba ma og, waa dad iska liitay ilka yartaane. Laakiin nimanka kursiga isku haysta waa niman la yidhaha Kablalax iyo Hiraab wey. Hiraabow xagee ka ku jirtaa wey? Hiraab xagee aad horta? Waa ka Xamar fiirsanayo oo la banaanbax la soo bixiyey, dadkii dad maa soo bixiyaan. Ninkaan shalay ta baarama hortiisa tegay iyo qof codaan qabanaya oo wuxuu qaban kara la aragoo fulayga ma dhahaan niyo waa fashilantay niyo inta ka bax. Hadduu diidane waa in madaxtooyadan oo dhulkan dhul Abgaalo ah, booska uu ku yaalo waa boos oo nimankaan ay degan yihiin, ii sheegeen nimankaan
Haye.
Waaye lahaashada ay sheegayeen been waaye. Marka aniga waxaan leeyahay niyo ninkaan ilka yartaa oo madaxtooyada fadhiya wuxuu qaban kara maahan, Soomaali isuma keeni karo. Gabadha ina Farmaajada Facebook ha qaynaysa, gabadhaas Zaynab oo guriga ugu jira niyo. Ninkan hadduu nin mursadaa yahane oo waxa weeyaan mursadanimo waxa weeyaan ay difaaci karaan, mursada wax ma difaaci kareen. Ninkan waxaan leeyahay 3 bilood oo u hartay Waa inuu niyahow dadka hor yimaado la heshiiya.
Waa dhamaatay, asaa waa masantahay. Waxaan rabaa Mursado iskala la ahaada. Anigu Mursado waa taageersanahay, waxbana kama sheegayo. Haddii Ilahay gurun yahay, dacwana uma qabo. Haddii dad damiir lahaa ku jira, waana arki doona, way iska daba imaanayaan. Annakii ayakoo isku meel aan ugu doonaa. Waxaan rabaa aan ku hadlaa waxay tahay, walaalow, madaxweyne ma rabtaa? Ha, yaa tahay? Hawiyaa tahay, ma garatay? Qolaa ku jirtaa. Waxaan ku su'aalayaa, adoo Hawiya madaxweyne raba, Muqdisho ma awoodaa? Dadkii waa cabureene, wax ku hiiliyeene, inaad u hiilisid oo aad 100 nin inta ciidan usoo bixisa aad dhahdid soo baxa, lama hadli kare. Waa Muqdisho life matter waaye. Black lives in Muqdisho matter. Dadka Muqdisho joogoo dhiban aan ka hadla aniga. Dadka Muqdisho joogoo dhiban maanta ma xoray kartaa? Haddaad xoray karin, Ilahay ha ku ceebay. War waa kuma ninkaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jamaal, oo ku salaamay.
Hay walaalo, maxaad dhihi lahayd?
Inaad waxaan dhihi lahay arrintan ma aqaan kolley meel u socoto. Dadkii maalmahan dhan aan sugayn inay banaanbaxaan, ninkii frimbiga ku yeeriyey nin ka imaada Muqdisho maahan, waa nin Kismaayo ka imaada. Maxaa keenay xildhibaanadeeni inay xataa intay istaagaan ay ka hadli waayaan? Xildhibaan ka imaada Kismaayo iyo Puntland inay intay frimbi ku yeeriyaan ay ku celiyaan ofiskiisa Farmaajo? Farmaajo inuu waxba tarin dadka dhan wada ogyihiin. Farmaajo inuu af Soomaali ku wanaagsan dadka dhan wada ogsan yihiin. Farmaajo inuu beenloo yahay dadka waa ogyihiin. Farmaajo inuu tuug khayaano leeyahay waa ogyihiin. Aniga wiilka hadda meesha oo ka baxayay oo beesha Murusade u gafay, anaga beesha Murusade meesha uguma gafeeno, beesha Murusade meesha uguma gafeeno anaga. Laakiin ninka u baahana waa Farmaajo. Farmaajo ballanqaadku Muqdisho ka ballanqaaday, amnigan sugaa, qofkii meel laga qarxiyo anaa u dhisaayo. Beentaasaan daba taagan anaga, beentaas tirada badan leh aan daba taaganahay. Iyo lagu dil takhaatiirta lagu dilay Gololey uu ka hadli waaye. Warni horta waxaa waaye, waxaa la lahay hashaan iga yaabs, muxuu dhaha ninka masaar meel madaxweyne Farmaajo afkiisa waxa ka soo baxayo iyo dhegtiisa ma maqlaan. Kooxda Nabad iyo Nololne Xamar waxay ku degan yihiin, hotelay ka degan yihiin, waa ogsanayna hotelay ka degan yihiin. Maxaa loogu banaan bixin layahay? Maxaa baarlamaanka loo xiri layaa albaabadiisa? Maxaa loo xiri layaa meelaha dhan ay maarata askarta qashinka ay soo dhigayaan? Dadka kala la hadlaa waxay dadka caada qaatada oo dadka masaakiinta kaamal ka soo saaraan, $8 $8 ka ballan qaadayo oo ku baabi'inayo. Warka daaya dadka masaakiinta, dadka qaxootiga oo waxba aan haysanin. Intaa been u sheegtiin, dowladdan dowlad nafeysa maahan. Dowladdan waa dowlad rufyaanin iyo dadka iska hor keentay. Dowladdan dowladihii dhisnaay oo gobol maamuleedka iska hor keentay. Gobolka Banaadir waxba uma qabanayso. Aqalka saraa wax lagu daraa, waxaas waa been. Afartii sanaa dhammaatay, afarkaa lagu darsaa la rabaa. Afarta hadda taa inta naga dhimatay iyo dhibka na soo gaaray, taasaa wax noogu filan. Jamaalow, Jamaalow, dadka Xamar dagaala la hadlo, war hurdadaa laga kaco, hurdadaa laga kaco. Ninkaa meeshoo noo wada Ilaah keliya ogsanaaka, anaga ma ogin. Ninkaa beenta badan leh oo maalin walba been iyo barabagaana lasoo fadhiisanaya tviyada oo dadkii Xamar deganaa qaarkood ku difaacayaan oo kulligood ku shuq wada noqdeen, waxaan ka qaban karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalada, loo baahan yahay cadaalad in la tusiyo dhibaatada Xamar taallo. War Xamar waddooyinka way xiran yihiin, war Xamar waddooyinka way ka xiran yihiin. Meesha keliya cashuur laga qaato waa Xamar. Meesha keliya dadka lagu dhex gowraco waa Xamar, aan laga hadlin. Waraa hadda saaka waxaa arkaa cunug $1 loo dilay, $1 cunug loo dilay, $1, dollar deena kugu leha loo dilay. Bal ka waraaday. Markaasuu leeyahay Xamar 23 qof oo ku dhimatay sanadkan keliya. War Xamar maalin walba dad lagu dilaa, gobollada kale kama dhacdo, Jamaalow, gobollada kale kama dhacdo. Marka dadka waxaa ka codsanaa, please, hurdada ka kaca. Farmaajo waxba idiima soo wado. Farmaajo waa khayaanoole, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qabiiliste. Anaa haddeed ku dhahayo, Farmaajo wuxuu kala ogaa malaha. Farmaajo waa qof xanuunsan. Farmaajo naagtiisa maamusho. Farmaajo naagtiisa ninkay meel keenta lagu geeyaa. Farmaajo nin hore usii wado ma ahan. Gobolka Banaadir dadka u dhashtay, war Cumar Filishow ayadoo lagu dhahaayo dadka dhintaan sheegin, TV-ga lagaa soo daayay. Ceeb ka weyn maa jirto. Cumar Filishow, Salaad Cali Jalollah ku dhex fadhiya madaxtooyada oo markuu Xasan Sheekh hadlo laleeyahay ka daba hadal. Ma fahanteen? Marka Jamaalow, Jamaalow, arrintan arrin gacan ka baxda waa arrintan niwankii u socotaa. Arrintan waxa waaye meel walba laga soo leleexiyey. Farmaajo waa quusa qaado waayo, ninkii ballan naga qaado waa haddaa amnigu sugi waayo baabuurtaa gadaal ka galaa. Maantana waxa waaye ayadoo baarlamaanka dhexdiisa looga banaan baxaayo ayuu dadka faraha ku taagaa oo farataag bilaabay. Marka Jamaal, waa ku salaamaya, waddada laga wada kaxeebo.
Aad umadsanta. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan dhaho dad 23 qof Muqdisho joogta inuu dhaho Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ninkii la dhihi jiray xildhibaankii Ilays xisbiga watay oo ka aamuso, maanigaa dembigeeda le mise Farmaajaa dembigeeda iskale? Niman yahow, niman yahow, xanuunaa nahaya, xanuuna daawo uma hayno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Faiso labaada ka dhaho walaale. Halo Faiso, labaad ka dhaho.
Jamaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay maslaxad khayr qabta ha u keeno. Dowladda nabar iyo naxdin iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana waa ceebka saliin weeye, cay ma laha. Waxaynan ceebka saliin u yihiin oo aysan cayl u ahayn waxay tahay Dadkii gobolka u abtirsanahayay, u nasabad sheeganahayay baa difaac iyo weerar isku ah. Marka maadaama ay difaac iyo weerar dadkii isku yihiin, aniga waxaan qabaa inta qof dabadhilifa oo liita oo baxdilan oo cidda kale qabyaalad ama ku taageerayso ama ay rabto, waxa weeye horumar la gaari mahayo. Dadka maanta bannaanka taagnaa ee bannaanka wareegayay qaar baa afkoodii waxay u ekaadeen maaragtay cirib geel jire, cirib geel jire ninkii yaqaan baa yaqaana, ma fahamteen? Marka waxaan qabaa dadka maxay ahayd taaye masayrka, maxay taaye dadka ka hormarinaya shilimaadkooda, waa in go'aan laga gaaro, waa in meel dheer wasaq meel dheer baa la isaga xiraa. Teeda kale waxaan arkaya dad social mediada laftigeeda ku jira oo caynaya gabadhii Sacdiye ahayd oo kuwa sooma Muqdisho joogo. Sidoo kale Sacdiya waa gabar reer Puntlandi ah, waa gabar xaqeeda soo dhacsanaysay, waa gabar rabtay idinka dulman oo dhagxaantu idiin taallana maxay tahay inay idinka qaato. Absolutamento maalinka maanta oo la joogo gabadhaasi cay ma laha. Marka maadaama idinku aad garan weyseen dhagxaanta inaad iska qaadaan, idinku aad garan weysaan xaqiina inaad u doodaan, maxay ahayd tahay hadday idiin hadasho waa inaad ku tiraahdeen thank you very much Sacdiyoy, merci beaucoup, grazie mille, tashakur. Waxaa kuusoo hartay gobolka Banaadir. Ninka la yidhaha Cumar Finish maanta waxaan arkayay markuu hadlaya, waxaad moodaa in asaga loo xil saaray shaqadii Xaliimo Yaray lahayd. Dad wixii isaga loo xil saaray ee gobolka Banaadir iyo xaquuqdii dadkan lahaana meel haba yaraatee maxay ay tahay uu ku sheega ma lahanin. Asagiibaa doorasho ka sheekaynaya. Marka bifadlakum bilisxaanakum, caasimaddu waxa weeyaan waa meesha keliya waxay noqotay bahalagaleen, ayadaa keena, ayadaa dejiya. This time maxaa la yidhaha, maadaama ay dowlad goboleedkii ay dowladda nabar iyo naxdin ay dulantay, maadaama ummadii Soomaaliyeed ay dulantay, maadaama idinku dulmiga weyn aad ku jirtaan, waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood dowladdan walaa waxa ayaga bay afka kula taliya inaad kuraasta iskaga degtaan una ducaysaan wax idinka idin aayo dhaamo oo idin sharaf dhaamo oo idin karaamo dhaamo oo idin dhulkan wax u qaban kara inaad maaragta u banaysaan, annaguna aan ugu ducayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaad ka qaangaartaan mucaaradka. Markaad qof fiican aad ka mucaaradaan, qof kale oo yaab laha idiin imaanaya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waddankan isagoo wax fiican u qabtay, isagoo karaamo iyo cisi iyo sharaf maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu wada haya, isagoo state kasta iyo gobol kasta iyo qabiil kasta qancinahaya, baad duhur cad waxaa ku dayseen Geedi iyo Salaad Cali Jeelle. Maxay maanta ka dheefteen? Marka maxaa laga dheefay? In maamulkeeniina dayacan yahay, dadkeeniina dayacan yihiin, annagiina isku noqonay. Jamaalow, magaalada Holland baa waxaa jiri jiray wiil la yidhahda Xirsi, ma aqaan hadda ka hor inaan kuu sheegay. Xirsi banoonigu ciyaaraa, Soomaaliya asalkiisu ka yimid, Jabuutiyaan buu ahaa, very tough buu ahaa. Marka waxaa la yidhi wiilkan maadaama uu ciyaartoy aad u ciyaaro uu yahay, waxaa la yidhi sida Clifor iyo maxaa usoo bixi weysa oo ugu ciyaari waaya ixta waaweyn. Waxaa la yidhi Xirsi hal cilad buu qabaa baa la yidhi, difaac iyo weerarba asagaa isku aha layidhi, suu banooniga lugtaan ugu wato buu iska dhalinaya, waxba ma taraysaa layidhi. Marka wax kasta uu yaqaana. Muhiimadaydu marka waxay tahay Muqdisho ha ka qaangaarta dadka u nasabada sheegtaa inaad mucaarad iyo muxaafid isku noqotaan. Hal midna clear baan ka dhigaya, wiil iga horreeyaan ka maqlay Muruursade, anigaan idinla hadlayaa marmar wax ka sheega ma aha inaan necebnahay, waa curad Hawiye weeye, waa dadkeenii weeye, laakiin ummad fadaraa oo jaa-ifeynaysa oo weliba rag ah social mediada haddaad dadka usoo daysateen, afcourse kiina wadaadka iyo kiina shiiqa iyo kiina shariifka oo magaca wada wadaagtaa waa leeda carabaabaya, laakiin Muruursado dad karaamo leh oo cisi leh oo sharaf leh oo curadkay Hawiyaa weeye. Maantii dagaal dhacana idinka iyo nimankan ama nacayb u qaba ama jacayl u qaba, wallaahana Farmaajo tintuu beertana idin dhex gelin karinin, meel kalena aad oranka aadi karinina, isma hurtoy hays halaynin, nin kasta ninkiisa wuu yaqaanaa. Waxaan kaloo leeyahay maxay ahay taayay Jamaalow, dadka Muqdisho joogaa ha noqdeen dad u taagan xaqooda, maxay ahay tahay inay helaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aragtay meesha maanta isteedya goboladiibaa maanta ka qurux badan.
Maanta Garowe haddaad tagtid baan ku iri xaragaad ku soconaysaa. Maanta haddaad tagtid Kismaayo sidoo kale, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb haddaad tagtid sidoo kale, ummadda dhagxaanta ku waxaysan tahay ee faantada la soo siiyey. Nasiib darrada maanta nagu dhacday xataa maxay tahay mataqaana? Dadkii Jamaal oo gobolka u dhashay baa faanta la soo siiyey. Aryaha faantaa lagu siiyaa carar baa liya. Taariikhda waxaa laga tegayaa legacy. Waxaad ka tegaysiin dadkiina Muqdisho jooga oo ceebtaas waa wada dhexlaysaan. Faantada idinka laydin soo siinayo idinkoo dulman aad meel kasta wareegaysaan. Adduunyada legacy baa laga tagaa, taariikh baa la iska tagaa. Taariikhduna yaysan noqonin dadkii ayagoo dulman masana halka faantada la yidhi faanta laydin siinayaana mudaharaada. Markaasaa waxaa ku jirta islaamaha mudaharaadaya oo weliba dowladda ku jira, qaar qaaska ah dowladda ku jira, qaar baa afkoodii waxay u ekaatay cirib geel jire oo kareen xataa marsala Farmaajo, Xasan Cali Khayre, mar aryaa Farmaajo, aryaa Xasan Cali, afkii dambas noqday. Waxaasoo kale waa shame, waa ceeb weeye, waa laciifnimo weeye, waa wax bahdilan baa tihin. Annagana hanugu kalifinina sidii maaragta dadaan karaama iyo cisi lahayn inaan u hadalno. Waxbaan xeerinaynaa, waxeeri oo isku xishooda. Marka in adeero macaan oo adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, shaqada haysana maaragtay dee Allaha kula garab galo, aniguna dhankaagaan.
Aad umadsantay, aad umadsantay, aad umadsantay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, Xasan Sheekh iyo kuwa xilka goobaya iyo Sheekh Shariif iyo kulli Cabdiraxmaan kulli Elays, waxaan rabaa dadka Muqdisho jooga waa inay ka bedeshaan lo'gisi dhiiqa ku dhacday ee laga bixinayo ee ninkii ka bixinaya hirtiriisi. Haddaa ka bedeli weysaan adinkoo ka xishoonaya Daarood, ayakuna dhooqada ninka ku hayo ku celinayo ou Daarood yahay, maxaa ku jaba inaan Farmaajo wada taageerno? Marka maxaa ku jaba oon dhaho Farmaajo ilaah qayb ku sii, adigaa qabiilka dhashay Daarood la yidhaahdo, adigaa dadkaagu kor dabqada leeyihiin, maxaa ku jaban? Oo maxaan ku kala jeclaadaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Ilays iyo tuug qashana? Maxaan ku kala jeclaadaa? Waxaan ku kala jeclaadaa ma aqaan. Maxaan ku kala jeclaadaa? Maxaa yeelay wuxuu qaban la'yahay madaxiisuu qaban la'yahay. Hadduu siyaasadda bartay oo uu ku matalo, waxay ahayd inuu dhaho fadlan ha ku dheelin, ha ku dheelin, ma astahishay, ha ku dheelin, ha ku dheelin loogisida dhowqada laga bixinayo in macnaha ay gaarigaaga inta dhowqada ka bixisid inay gaari hertiso oo aad daroogeysid, ha ku dheelin inuu dhahaa la rabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa Sheekh Shariifow, haddaa u xanaaqday naftaada, naftaada haddaa u xanaaqday oo naftaada u carootay oo naftaada haddii Ilaahay ku rumeeyay u fikirtid, ma garanayo, ma garanayo aniga waxaan haweynimo kugu dudo. Maxaa yeele aakhiro aboorka ma iga jafaysid, aboorka ma iga jafaysidoo Sheekh Shariifa isku citiini aboorka aakhiro maaragtay xabsiga maaragtay qabriga ha loo iftiimiyo ima dhehaysid. Aakhiro waxba iima taraysid. Adduunka maxaa ii taraysaa? Lacagaa haysay adduunka maxaa ii taraysaa? Waa xoogaa ciidanaa kula joogo adduunka maxaa ii taraysaa? Dadkayga waa dhiban yihiin, hostage waaye, maskaxdaa laga garaacaya, moralkaa laga garaacaya, ma u soo baxaysaa? Ma ka naxaysaa bini aadan? Waxaa xukumaysa waa maxay? Siyaasi muxuu ka shaqeeyaa? Bini aadanka maskaxdoodu ka shaqeeyaa. Siyaasigu waxuu ka shaqeeyaa bini aadanka inuu ka fikiro maslaxadooda. Businessman maahid, veterinaria maahid, haddii gynecology nin soo barta maahid, dhakhtar xabadka daaweeye maahid, caloosha dadka ma qashid, qalbiga bini aadankaad ka fikirtaa iyo moralkooda iyo maslaxadooda, horumarkooda. Maxaa u qabatay? Waxaan ka hadlayno wa psychologic waaye, waa wax bini aadanka lagu wajaho waaye. Ninkan Daarood ma ka qabtaa? War Daaroodow, adiga niyahow, aniga iska waraarsan, maxaa iga rabtaa? Halow, war ninka meeshaan anaga cabashaan ku haynaay maalin Daarood maha, ma iga tagtay?
Halo. Maya, waa labadan ka dhiibanaya Jamaal, waa idinku taageersanahay, waa halgankan halkaa ka sii wada, ma garan.
Waa warane dhooqol ogisa ku jirto baa ninkii biciyeertinaysaan nahay, maxaa naga soo doontay?
Maya, dhooqada Jamaal, sanadkan waa sanadkii jabka wey.
Ninaan laftaaga inta kale ogoon waaye xanuunkii ahay ulayaa rabtaa.
Sanadkii jabka wey, sanadkii jabka. Keligiina maydan jabin, waa la idinla jabay. Gun baa meeshii heshay idin gumeed iyo sharashuur oo dhan. Cala daacuun baa ku dhahaya alxaqiiqa Muqdisho maqaam bay heshay. Idin gumeed hinjiyo yube, war waxaas halkaasaan mareedhaa Jamaal, ma garat? Idin gumeed waa canshuurtii iyo ummadii dadka waxay loogu goobi lahaa oo habro masaakiin oo dacas iyo waxba qaba baa intii banaan la soo taago $5 lagu soo siiyo iyo hal dolar, weliba lacagtii markii lagu kala tegay meeshii waxba la siin waayey baa hadhow lagu leeyahay dad baa la jecel yahay iyo madaxweynaha dadki baa shacab baa taageersan iyo waxaas. Wax dad qabta ma ahan. Farmaajana waxaan maqlay dad dhahaya waxaa lagu dilay Muqdisho dadkii ugu yaraa. War isbuucii hadda dhammaaday dadka Maraykanka waxay ka mid ah banaanbaxayeen, hal wiil oo Maraykan oo low lugta laga saaray oo dhintay. Muqdisho waxaa ku dhintay 27 qof.
8 ka mid ah waxay ahaayeen dhalinyar dhakhaatiir ah.
Haa, 27 qof aniga intaan aqaanaa ka badan, ilaa askaraa dhimatay iyo wax kastaa dhintay, waa baabee dadka.
Ma garat? Aad iyo aad. Maya Jamaal, waa xaqiraada xaggaas, macnaha meheerkii ugu dambeeyey, macnaha waxay maraysaa kirliga karkii baa ka batay, wuu qarxi rabaa, moogtahay?
Weer weera waxa la yidhi, ariga maxaa u laysaa?
65 qof baa
Isticaara laga keeno. Wuxuu yidhi aniga niyow islaan waxaan qabaa dawaca la yidhaha, ma garatay? Sidaa awgeed meher maana siinuu yidhi. Meherkeeda marka waxaan ka dhigaa uu yidhi inaa ariga 80 ka dila maaho, xabadna aan ku cuno, 79na dawaco aan meesha ugu duuro si meherkeeda u qaadato. Warka saasaa loo sheegay. Marka Farmaajo waa weer ari helay, ma garatay?
Weer baa
Dal helay oo dal helay.
Weer ari helay ilangumeed ah oo weliba kugu soo kicinaya sharashuur kuwii ugu darnaa iyo laangaab oo Cali Daacuun oo shalay maalinba qabiil sheegta oo ummad caynaya 24 hours. Marka Jamaal, sanadkaa sanadkii waxuu bixiya anugu murugada aan iska jaro Itoobiya 6dii sano iska jirtay oo kale, ma garanaysa?
Ayaa umahadsantay, aad ayaa umahadsantay saaxib macaan.
Taariikhdaa laga bilaabo 2016 ha laga
Habeenaa si fiican u sheegi doontaa. Waxaan rabaa marka inaan iska soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, anoo xanuunsan aan Hawiye xanuunsan la hadlaya, anoo xanuunsan ayaan dad xanuunsan oo xanuunka dadkooda haya garan waayey oo siyaasiyiina ayaan rabaa inaan la hadlo. Say ii fahmayaan ma aqaan, maxaa yeelay qof xanuunsan warka ka soo baxay oo qof xanuunsan loo sheegay si uu fahmayo ma aqaano. Dawadii waxaa la dhahay xanuunkii kale oo ku daashada waxba lagu dabiibayey, doog caqliga kaa gashay yaa daweyn karaya. Waa salaamayaa walaal gabadha gabar Muqdisho joogto iska shaqaysanaysa, waa salaamayaa hadday shaqo hesho, maxaa yeelay adowgeed gabadha oo shaxaad qaatay iyadoo inay shaxaad qaadato kuma ceebaysna. Gabadhii adowgeed shaxaad qaato iyadoo inay shaxaad qaadato kuma ceebaysna. Wiilkii adowgiis shaxaad qaada jira inuu isagoo shaxaad qaato kuma ceebaysna. Laakiin xanuunka jira wuxuu yahay maanta yaa la daaweynayey? Waxaa la daaweynayey Cumar Finish ilmihiisa mustaqbalkooda. Haddii saaki Muqdisho maqaam loo samaynayo, nin walba tabartiisa ee taladiisa u qaadanayo, so oo nin Abgaala lagama dhigin madaxweynaha Muqdisho. Sheekh wuxuu doonayaa nin Abgaala oo nin Daaroodo soo magacaaba miyuu Cumar Finish ku qanacsan yahay, mise nin Abgaala oo dadka Hawiye soo doortaan oo Hawiye u dheeraado Muqdisho jooga oo sharaf leh oo baawar leh oo ka hadla maslaxadda Muqdisho miyaa ka qurux badan? Wax qurxoon inaad qaadatid ma waxaad ka jeclaatay qal hoose inaad noqotid? Sidaas awgeed dad ku taageeraan. Qofku haddii uu weligiis jaariyad yahay, jaariyad wax ka fiican ma yaqaano. Ninkii musqusha qodi jirana ra'iisul wasaare waa diiday, maxaa yeele wuxuu taagan yahay magaalada ayaa qashinka ka xaqaya musqulaha u qodaya. Sidaas ba haddaan wada taagannahay, I am sorry, waa iskaga baxay, qolo kale la balansanahay, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.